Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada warka Wehel TV oo xilligan oo kale alaba aad maqashaan. Qodobada warka iyagana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Puntland oo ganacsatada Boosaaso u diray fariin, Puntland oo ka hadashay amniga guud ee deegaanadaasi Puntland, baarlamaanka Soomaaliya oo madaxweynaha Soomaaliya ka codsaday in uu iska casilo xilkaasi. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warkeenna. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta kulan la qaatay bulshada gobolka Bari ayaa sheegay in gebi ahaanba lasoo afjaray Daacish iyo weliba dhibaatadii ay ku haysay gobolka Bari. Madaxweynaha ayaa sheegay horey haddii lacago looga qaadi jiray ganacsatada iyo weliba cadaadis kale oo hanjabaado ay ka mid tahay lagu hayn jiray bulshadeenna, maanta dib looguma arkayo, ayuu yidhi madaxweynuhu xilli uu bulshada kula hadlayey goob ay ku kulansanaayeen bulshada uu madaxweynuhu khudbad ka jeedinayey. Waxa uu sheegay in ganacsatadii iyo dadkii kale ee hal abuurka lahaa ee isaga baxay deegaanada Puntland, gaar ahaana gobolka Bari oo uu ganacsatada ugu waaweyn ay isaga caradhay xaalado amni awgeed, ayuu sheegay in xilligan laga shaqeeyo sidii dib loogu soo celin lahaa ganacsiyo hor lehna loo abuuri lahaa. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay in dowladda Puntland ay ka shaqaynayso sidii mar labaad uusan ammaanka faraha uga bixin, islamarkaasna gobolka Bari uu horey u ahaa isha dhaqaalaha Puntland dibna loogu abuuri doono si dowladdu ay u hesho dhaqaalo ku filan, ayuu yidhi madaxweynaha xilli uu ka jeedinayay khudbad bulshada horteeda. Waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in la abuuro dhaqaale, dowladduna ay kala shaqaynayso sidii loo xoojin lahaa dhinaca dhaqaalaha iyo wax soo saarka. Madaxweynaha ayaa ugu dambayn sheegay inuu kulamo gooni gooni ah la qaadan doono, islamarkaasna uu kulamadaas kala hadlayo adkeynta amniga iyo sidii nidaamka dawliga ah looga qayb qaadan lahaa, canshuurahana loo bixin lahaa. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo maanta shir ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka hadlay xaaladda amni ee Puntland, isagoo sheegay in guulo waaweyn laga gaaray amniga guud ahaan Puntland. Wasiirka ayaa sidoo kale soo hadal qaaday dagaalada dowladdu ay kula jirta Daacish iyo Al-Shabaab, isagoo sheegay dagaaladaas inay ka soo bilowdeen gobolka Mudug oo laga sifeeyey kuwii dadka layn jiray, sidoo kalena maamulada Puntland iyo Galmudug ay ka wada shaqeeyeen sidii nabadgelyada gobolka Mudug loo fariisin lahaa, islamarkaasna maanta ay yihiin kuwo xasiloon, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka wasiirka ayaa ku soo aadaya xilli dowladda Puntland ay dadaal ugu jirto Daacish dagaalka ay ka wado buuraha gobolka Bari. Xildhibaano kor u dhaafaya 100 xildhibaan oo ka tirsan baarlamanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in ay xilka uu iska casilo sababo la xidhiira inaysan dowladdu wax shaqaa aysan qaban. Xildhibaanada oo goob fagaaro ah shir ku qabtay ayaa sheegay in dowladdan ay tahay tii abid ugu musuq maasuqa badnayd ee dalka soo marta, waxaana ay sheegeen in madaxweynaha federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in xilkaasi uu iska casilo maadaama uu ku fashilmay horumarinta iyo weliba amniga dalka. Dhinaca kale, qaar ka mid a xildhibaanada ayaa sheegay in magaalooyinka Puntland laga abaabulay maleeshiyaad dagaalka Daacish lagu xoojinayo, sida ay sheegeen xildhibaano kooban oo ka hadlay goobtaasi, sheegayna in arrintaasi ay jirto. Hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ayaa magaalada Muqdisho ku soo bandhigtay qorshe kaarar lagu siinayo dadka magangelya doonka ah ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya oo furay shirkaas ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya xeerar gaara ay leedahay, dadkuna ay yihiin dad muslimiina, islamarkaasna dadka ajaanibta iyo dadka kale ee qaxootiga la doonayo in ay iyaguna dalka ku soo dhoweeyaan dadka qaxootiga ah ee kaararka aqoonsiga wata, sida uu hadalka u dhigay wasiir Xoosh. Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa ugu baaqay hay-adda UNHCR in ay ka qayb qaataan wixii dadkaasi qaxootiga ah ee kaararka ay siinayaan ay ku noolaan lahaayeen. Guddiga taakulaynta ciidamada Puntland ayaa waxay ka warbixiyeen deeq lacageed oo maanta ka soo gaadhay dalka dibaddiisa. Guddiga oo war-saxaafadeed ku qabtay caasimadda Puntland ee Garowe ayaa sheegay $500,000 in ay guddiga gacantooda soo gashay, taas oo ka timid dalka dibaddiisa, gaar ahaana jaaliyadda reer Puntland iyo SSC Khaatumo oo lacagtaas ay ka timid in ay guddiga gacantooda soo gashay. Guddiga ayaa sheegay lacagtan oo gaaraysay $1 milyan oo ay hore ugu qorteen qurba joogta in ay kala bar lacagtaasi ay Puntland gacanteeda soo gashay, gaar ahaana guddiga. Xildhibaanad Faa'ise Jeyte oo ka mid ah golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay muhiim tahay in la joojiyo shaqada dowladda ilaa waddanka laga saaraya Al-Shabaab. Xildhibaanada oo deegaan doorashadeedu ay tahay Ceelbuur iyo deegaanada hoos yimaada ayaa wariyaasha ay wax ka weydiiyeen ka deegaan ahaan maxaad isaga xoreyn weydeen Al-Shabaab. Markaas ayay sheegtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku mashquulsan yihiin sidii ay deegaanadaas uga saari lahaayeen, islamarkaasna ka deegaan ahaan ay diyaariyeen ciidamo macawisleeya, sidaasna ay qayb uga yihiin howlgalka. Xildhibaanada ayaa sheegtay intii xafiiska ay joogtay oo muddo 3 sano ah in ay ku boorinaysay dowladda federaalk Soomaaliya in Al-Shabaab dalka laga saaro, shaqada dowladdana la joojiyo, ilaa iyo haddana ay sidii ku baaqayso. Ugu dambaynna, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xamse ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo ergeyga gaarka ah ayaa ka wada hadlay wada shaqaynta hay-adaha dowladda Soomaaliya iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Ugu dambayn, ra-iisul wasaaraha iyo u qaabilsanaha Qaramada Midoobay Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xoojinta iyo taageerada arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, oo ay sheegeen in ay muhiim tahay in Soomaaliya lagu qabto doorasho loo dhan yahay oo xor ah. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa warkii Wehel TV. Warkan mid lamida intaanu dib ugu kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.